Halkan waa bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida aad aragtaan, waxaa dhex eegaaga fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Muddo ka hor 2 isbuuc ayay dadka ka barakaceen magaalada Beledweyne iyo sidoo kale xaafadaha ay gelayaan fatahaadan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya oo ay horay digniino u soo saartay, islamarkaana dalka ay ku soo wajahan yihiin roobab iyo sidoo kale dabaylo. Qaar ka mid ah ganacsatada ku dhex ganacsanaya fatahaadan ayaa warbaahinta waxay ugu warrameen sida ay ugu dhex ganacsanayaan fatahaadan, islamarkaana ay saameyn ugu yeelatay goobtooda ganacsi.
Saameynta ay biyaha ay noo geysteen, run ahaantii sida muuqanaysa, magaalada Beledweyne waxaa ku soo baxay fatahaad aad u daran. Magaalada Beledweynena dadka ku nool waxay qaateen digniinihii horta la siiyey 80% markii hore way ka qaxeen. Annaga waxaan ka mid ahayn dadkii magaalada ku haray. Ugu yaraan ganacsigan ilaa ay 2000 wixii ka dambeeyey waa markii ugu horreysay ay biyaha ay noo soo galaan maaragtay ganacsigeenna. Sida haddeertaan muuqanaysana, ganacsiga qaybtii ku harta maahane, maaragtay qaybtii kaleeto qayb waan qaadno, waxaan u gudbinay Ceel Jaalle. Qaybihii ku harnay oo aan isdhehaynay yacni cabsi ma jirto, waxay noogu soo galeen gudaha. Waxaa ku jira haddeertaan shaqaalo oo maaragtay yacni hawsha yacni kor u dhigaya alaabta. Marka waa biyo-baxa saaid u daran. Waxaan ka ganacsanaa waa qalabka dhismaha, waa laamiyeerayaasha, alwaaxyada oo kaleeto, masaamiirta, tumbooyinka, adig waa qalab dhismo guud ahaan. Sida hadeertaan ujeedaan, waxaa ku jiro shaqaalo oo yacni waxaan ka shaqaynaynaa si aan u badbaadin lahayn inta kaleeto. Kambani weyn oo bagaal yiraahdo, kambani weyn oo qalabka dhismaha magaalada Beledweyne ku yaala. Sababta hadda halkaan iskugu reebnay oo uga harnayna waxay ahayd, ma ahan meeshaan meel aan ugu baranay ay biyo geli jireen. Waa markii ugu horreysay ee biyo baxa ay gasho wixii ka dambeeyay 2000. Waxaan maleynayaa 97-da iyo 94-ta inay tahay, maleynayaa biyo baxada ugu weyn ee Beledweyne. Midda labaad la dhihi karaa oo yacni laga arkayo sida aan arkayno biyaha iyo marka aan dhex jiiraynaba, waa biyo baxa aad u daran waa.
Waan u jeediin fatahaadda saanina noo saameysay, cid walba waa ka dheragsan tahay. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay Ilaahay mahadiis waaye. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu dembi dhaaf nooga dhigo, midaan mid la mid ahna Ilaahay inuu naga haayo. Marka reer Beledweyne waxaan ku bogaadin lahaa Ilaahay dadku wax u dhiibay oo meel cidlaa wax iskaga shubi lahaa, culamaa udiinka inay noogu soo hagaajiyaan oo biyo xireenno oo heer caalami ah oo laga sameeyo. Saan maalin walba lagama bixi karo. Carqaankii qolka ku wada jiraa, miisaskii dalcad meel ahaan saaranay, miisaskii waaweynaa ee wax lagu feereynaya ee kuwii jariinka, kuwaasaan kor saaranay dharkii iyo xarqaankii.
Muddo ku dhow isbuuc waxaa saameyn xooggan ku leh magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle, islamarkaana waxa uu geystay khasaare nafeed iyo sidoo kale mid hantiyadeed. Buundada Nuur Xawaad oo isku xirta magaalada iyo sidoo kale deegaanka Ceel Jaalle waxaa ka dhashay khasaaro dhimashaha. Ilaa iyo haatan waxaa la xaqiijiyey in laba qof ay ku geeriyoodeen, islamarkaana laba kale lagu laayahay nolol iyo geeri. Dadka shacabka waxay sheegeen in maamulka gobolka iyo kan degmada ay gabeen howshoodii ah in shacabka ay ka celiyaan buundadan, islamarkaana saamaynta dhimashada yeelatay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.